Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo ah Sheekaawi. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe saaro oo inagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, fadlan fiidiyogan like inoo saar. Intaas kadib aan xalqadeena maanta horey ka bilaabano. Xalqadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa Goon oo kasoo kacaya miir daboolankii. Agtiisana waxaa jooga garsoorihii qabanaya imtixaankii koowaad. Isla markiina garsooraha waxuu leeyahay, aniga ayaa lii idmay in adiga ku ilaaliyo ama inta kasoo caafimaadiisid ku ag joogo. Sidaas awgeed hadda haddii aad kasoo kacdo waa alxamdulilah. Ogown inaa ku guuleysatay imtixaankii oo aad noqotay hunter ama ugaarsade. Goona wuxuu weydiinayaa sida arrinkaas ku dhacdo oo wuxuu leeyahay, soo ligama raynin. Garsoorahan wuxuu ku jawaabayaa, dhab ahaantii wiilyo waxaa suxsanayd maalin dhammaystiran. Sidaas awgeed maalintaas ayaa la galay imtixaankii oo sidaas ayuu kusoo dhammaaday. Imtixaankaasna dadkii gudbaadda waxay ku jiraan fasal oo waa loo muxaadareynayaa, halka ninkii adiga kula tartamaya uu isdhiibay. Garsoorayaashana wuxuu ka codsaday dhibicda guusha in adiga lagu siiyo ama lagu qoro. Asigana wuxuu sidaas ku aaday wareegga labaad. Garsoorayaashana markay arkeen sabarkii aa muujisay dagaalkii aa gelaysay, waxay dhammaantooda go'aansadeen in lagu siiyo shahaadada huntarnimo ama ugaarsanimo. Haddana waatanaa shahaadadaada huntarnimo ama ugaarsanimo. Shayga ee dad badan u dhinteen qaarna ay u dhaawacmeen waa kaarkaas yar ee aan kuu sharaxa wiilyahow kaarkan waxa uu qabto. Kaarkan cidda heshaa wuxuu noqonayaa qof sharaf leh. Sidoo kale wuxuu helayaa daryeel iyo daaweyn bilaash ah. Sidoo kalena wuxuu geli karaa safar walba uu rabo, meel walba uu rabana waa uu geli karaa asigoo kaarkan isticmaalaya. Labada shay ee ugu muhiimsanna waa in aa kaarkan sababtiisa ku heli karta macluumaad walba aad u baahan tahay. Sidoo kalena kaarkan sababtiisa waxaad ku heli kartaa lacago aad u fara badan. Balse intaas kuma eka faa'iidooyinka uu kaarkan leeyahay, oo intaas ayay ka fara badan yihiin, laakiin waxaa arki doontaa markaa qaadatid kadibna aad dad kale dhex geshid. Sidoo kalena waa inaa ogaataa kaarkan haddii uu kaa dhumay inaadan helaynin bedelaad oo kaar kaleenta lagugu bedelaynin. Xataa iskuma dayi kartid mar labaad inaa imtixaanka kusoo noqotid. Sidaas awgeed waxaan kaaga digayaa inaad kaarkaas lumisid. Asna arrinkaas hore ayuu ka aqbalayaa, kadibna wuxuu ka qaadanayaa kaarkii shahaadada ahaa. Kadibna wuxuu weydiinayaa ciddii ku khasaartay ama ciddii ku dhacday imtixaanka, maadaama ay qasab ahayd imtixaankaas inuu hal qof dhaco. Asna waxaa loogu jawaabayaa, imtixaankaas waxaa ku dhacay saaxiibkaada Kilwa. Haddaba haddii aad rabto sidai waxaas ku dhaceen inaad ogaato, kuwa ayaan sheekada kaaga soo bilaabaya, dhegeyso. Kadib markaa adiga socda halkaas ayaa lagaa soo qaaday, kadibna waxaa bilowda wareegga labaad ee dagaalka. Wareeggaasna waxaa dagaalamaya Kurapika iyo Hisiko. Ayagana markay garoonka soo galaan isla markii dagaalka ayay hore ka bilaabayaan, balse daqiiqado yar ay dagaalamayeen kadib Hisiko wuxuu soo istaagayaa geeska Kurapika, kadibna waxa ayuu dhegta ugu sheegayaa. Isla markiina wuxuu iclaaminayaa inuu isdhiibay oo waxa uu leeyahay, wareegga kaleenta ayaan aniga aadayaa. Balse saacan la joogo qof inaga mida oo garanaya ma jiro waxa uu Hisiko u sheegay Kurapika, kadibna uu asiga isku dhiibo, weliba asigoo awoodo inuu sii dagaalamo. Kadibna waxaa ku codsanaya ninkii adigu kula dagaalamayay iyo mid kale. Ninkan wuxuu isla markii adeegsanayaa xeeladuu adigu ku adeegsaday, asigoo gacanta si xun ugu qabanaya tartamihii kasoo horjeeday kuna cadaadinayo inuu isdhiibo. Tartamahaasna kama labalabaynayo oo uu isdhiibaya, sidaasna waxaa ku guuleysanaya ninkaas. Kadibna waxaa isku soo aadaya Hisiko iyo nin oday ah. Odaygan xirfad dagaal ayuu lahaa oo marka hore uu is adkaynaya, wuu dagaalamayaa, balse ayuu la dagaalamayaa qof kelimada naxariis aanan weligiis maqlin. Odaygana dagaal fara badan uu galay kadib dhulka ayaa la dhigayaa. Isla markiina in agtiisa la yimaada ayaa sidii hore si lamida dhegta wax loogu sheegayaa. Isla markiina odayga hore ayuu iska dhiibayaa. Kadibna waxaa isku soo aadaya Kilwa iyo nin kale, balse intuusan tartanka bilaaban buu uu iskaga baxayaa oo waxa uu leeyahay, anigu waan isdhiibay, sababtoo eh ma raba inaan la dagaalamo dad daciifiin ah, oo waxa aan doonayaa dad iska difaaci kara weerarkayga. Adigana waxaan kuu arkaa inaad tahay qof daciifa misena aanan iska difaaci karin weerarkayga. Labada qof oo ku xigana waxay ahaayeen Liya iyo ninkii odayga ahaa ee u baxayay Hisiko, balse maadaama uu ninkaas xilligan dhaawac ahaa waxaa loo dhigayaa dagaalkaas dib. Dagaalka xigana waxaa isku soo aadaya Kilwa iyo nin kale. Qofka Kilwa kasoo horjeedana wuxuu ahaa qof awood ahaan aad u awood badan, balse intuusan dagaalka bilaaban cirbadihii wejiga ugu jira ayuu mid mid u siibaya. Kadibna wuxuu la soo baxayaa shakligiisa saxda ahaa oo bani aadamka ahaa. Kilwana markuu ninkan arko wejigiisa aad ayuu u gariirayaa oo waa uu naxayaa. Haddaba waa kuma ninkan? Ninkan magaciisa dhabta waxaa lagu magacaabaa Olim, waana walaalka weyn ee Kilwa. Labadoodana waxay kasoo wada jeedaan qoyska dilaayaasha ah. Walaalka weyn wuxuu halkan u imaaday raadinta walaalkiisa yar. Isla markiina walaalka weyn oo hadlaya waxa uu leeyahay, waxaad ka soo carartay xaafadda adigoo aanan marnaba isweydiinaynin murugta hooyadaa dareemayso iyo waalidkaaba, balse waxay noqotaba waa maxay waxa kugu qasbaya inaad noqotid hunter muugaarsade? Soo moogid in laguu dhalay sidii aa u noqon lahayd dilaa weyn, kaasoo aan xataa jaanis siinin qofka kasoo horjeeda misana cadowga ku ah. Haddaba aaway tarbiyadii lagugu soo ababiyey ee dilaanimada ahayd? Waana maxay sababtaad u rabtid inaad u noqoto ugaarsade? Asigana wuxuu ku jawaabayaa, dhab ahaantii anigu ma doonaya inaan noqdo ugaarsade. Waxa keliya aan doonaya waa inaan noqdo saaxiibka Goon, oo waxaan rabaa inaan u noolaado sidii u noolyihiin caruurada ficiga oo kaleenta ah. Isla markii asigana waxaa lagu leeyahay, taasi ma ahan mid macquul oo adiga laguguma talagelin inaa yeelato saaxiib, oo adigu waxaa tahay dila aad u weyn. Haddii lacala qof saaxiiba aa yeelatidna waxaa laga yaabaa saaxiibkaas inuu maalin kaa hor imaado. Maadaama uu kaa hor imaadayna waxaa laga yaabaa inaa asiga dishid. Wax walba ay noqotay si walba aad samaysid, macquul maaha inaad saaxiibo yeelatid. Sidaas awgeed laba wada mid dooro: inaa ka baxdid dagaalkan iyo inaa u taga.
Saaxiibkaada Goon, kadibna aan soo dilo. Kilwana asigoo saaxiibkiisa Goon u naxaya ayuu ka baxayaa dagaalkaas, balse intuusan ka bixin goobta dagaalka waxaa lagu leeyahay: ku noqo xaafadaadii oo fuli awaamirta aabbaha iyo awaamirtayda. Haddii aad arrinkaas sameyn weysan, ogow caqabada ka dhalanayso. Arrinkaas kadib waxaa iska hor imaanaya Liyo iyo ninkii odayga ahaa, balse intuusan dagaal ka bilaabanba waxaa ninkii soo afjaraya Kilwa. Ninkaasna sidaas ayuu kugu daayay oo waa uu dhintay. Kilwana sidaas ayuu asna kugu daayay oo sidaas ayaa imtixaanka looga saaraya. Kadibna Goon wuxuu imaanayaa fasalkii ay ku jireen dadka qaatay shahaadada huntarnimada, wuxuuna si toos u abaarayaa walaalka weyn ee Kilwa, wuxuuna walaalka weyn ka dalbanayaa in loo cudur daaro Kilwa, dibna loo soo celiyey Kilwa. Balse walaalka oo ah mid aad u madax adag ayaa diidaya arrinkaas. Isla markiina Goon wuxuu gacanta ka qabanayaa walaalka weyn ee Kilwa, asigoo si daran u xanuujinaya, ilaa heer wuxuu xanuujinayaa ee gacantii ka kala jabtaba. Isla markiina waxaa hadlaya Goono, waxa uu leeyahay: waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ii sheegtaa halka uu joogo Kilwa, si aan halkaas u tago, saaxiibkeyna aan adiga kaaga badbaadiyo. Ayadoo halkaas dagaal xun ka dhici raban, waxaa soo dhexgalaya garsooraha. Waxa uu leeyahay: xataa haddaad isku daydaan inaad Kilwa dib u soo celisaan, wax faa'iidaasi uma ahan, sababtoo imtixaankani mar hore ayuu dhammaaday, imtixaanka xigana mar dhow dhici maayo. Sidaas awgeed aan si nabada ku dhammaysana xiisadeenna, kadibna waxaad samaynaysiin sameeya. Kadibna waxaa dib loogu bilaabayaa xiisadii loogu sharaxaya shahaadada ay qaateen iyo qaabkay u isticmaali lahaayeen iyo xataa waxay u faa'iideynaysa shahaadadan. Ugu dambeyn waxaa usoo dhammaanaysa xiisadii. Goonna wuxuu ka daba imaanayaa walaalka Kilwa, isla markiina wuxuu si toos u weydiinayaa xagga uu jira Kilwa. Asna waxaa loogu jawaabayaa: dhab ahaantii saaxiibkaaga Kilwa hadartaan wuxuu joogaa gurigiisa, gurigaasna wuxuu ku dhex yaala buurta lagu magacaabo Koko ama Gogo, midkaa rabtidba dhehe. Halkaasna waxaa ku nool qoyskayga oo ah qoyska Soldhig. Maadaama qoyskayga qoys dilaayaal yihiin, meeshaas wax ka ag dhowaada male. Inta aan la gaarinba guriga halka uu ku yaala agagaarkiisa waxaa jooga bahalo, kuwaas oo aanan xataa weligiin arkinaha. Kadibna Gooni saaxiibadiisu u mahadcelinaya maadaama uu siiyey macluumaadka halka uu jooga Kilwa. Kadibna halkaas ayay kasoo tagayaan, halka walaalka weyn asagana waxaa u imaanaya Hisiko. Kadibna Hisiko waxa uu leeyahay: waxaa gacantaada kaa jebiyey cunug yar, bal ka waran cunugaas yar haddii uu saacan ahaan lahay nin weyn? Asigana wuxuu ku jawaabayaa: dhab ahaantii arrinkaasi waa arrin la yaab ah, asigoo intaan leeg ayuu leeyahay awoodda intaas leeg, bal markaa uu weynaada awoodda uu yeelan doono waa noocee? Lii iyo Kurapika ayagana waxay go'aansanayaan inay Goon raacaan, kadibna ay si wadajir u wada raadiyaan saaxiibka Goon ee Kilwa. Haddaba daawada, ogow in animigan xamaasadiisa dhan ay halkan ka bilaabanayso. Haddana waxaa sidaas kusoo dhammaynay 21 xalqadood, waxaana inoo haray xalqada aad u fara badan. Insha Allah ayagana waan dhammayn doonaa. Inta aysan safarkooda gelinna waxaa u imaanaya mid ka mid a tartamayaashii guulaystay. Tartamahaasna wuxuu watay qalab kaasoo aruuriyay macluumaadka, oo macluumaad walbaad u baahantahay ayaad ka helaysaa dhexdiisa. Isla markiina Goon ayaa la hadlaya oo wuxuu ka dalbanayaa inuu u baaro nin lagu magacaabo Gen Frex. Ninka kale asagana markuu baaro wuxuu leeyahay: dhab ahaantii waa arrin la yaab leh, ninkaas macluumaad fara badan oo asiga ku saabsan halkan lagama heli karo, balse macluumaadka kooban ee halkan ku jira ayaa ah inuu ninkaas yahay mid ka mid a 12-da huntaris ugu waaweyn caalamkan, sidoo kale inuu ku takhasusay taariikhda. Sidoo kalena waxaa halkan lagu xusay inuu ninkaas yahay nin aad u caqli badan, badankana uu yahay nin aamusan. Intaasna waa macluumaadka aan halkan ka heli kara, ayuu leeyahay. Kadibna waa uu iskaga soo tagayaa ninka, balse waxay iloobayaan inay weydiiyaan buurta u sheegay walaalka weyn si ay meeshaas si dhaqsa ugu tagaan. Ugu dambeynna waxay imaanayaan hoteel aad u weyn. Maadaama xilligan la joogay yihiin hunters dhammaystiran, waxaa dhammaantooda loo ogolaanayaa inay si free ku isticmaalaan kombiyuutarka yaala hoteelka. Ayagana isla markii waxay fiirinayaan buurtaas magaaladii ku taallo. Markay ogaadaan magaalada magaceedana, waxay ogaanayaan in magaaladaas loo socdo 3 beri. Si ay halkaas u gaaraan inay qasab tahay inay raacaan diyaarad. Dhammaantoodana waxay isku raacayaan inay safarka maanta bilaabaan si ay halkaas ugu gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhab ahaantii animationkan wuxuu si dhaba kuu dhidhiminayaa macaanka ay leedahay saaxiibtinimada, sababtoo ah Liya iyo Kurapika mid walbo ayaga ka mid waxay awoodaan inay hadda ka dhabeeyaan riyooyinkooda oo ay halkan iskaga tagaan, maadaama ay haystaan shahaadadii huntarnimo. Balse waxay go'aansanayaan inay raacaan saaxiibkooda Goon ayagoo caawinaya, halka Goon asigana uu rabo inuu soo badbaadiyo saaxiibkiisa Kilwa ama xataa uu hal mar keliya la kulmo. Yaa lahaa min sadaaqa. Ugu dambeynna waxay sidaas ku fuulayaan diyaaraddii ay doonayeen, taasoo si toos u geynaysa magaaladii ay ku taalo buurtaas. Safar aad u dheer ay soo galeen kadib waxay imaanayaan magaaladii ay doonayeen. Halkaasna waxay kasii raacayaan bas si ay u gaaraan buurta halka ay ku taallo. Intay baska saaran yihiin waxaa loo sharaxayaa halkay u socdaan iyo cidda degan iyo intay ka kooban yihiinba. Xataa waxaa loo sheegayaa buurtii u socdaan dhirirkeeda iyo cabirkeeda. Baskana waxaa la saarnaa Gooni saaxiibadiisa labadaa nin. Labadaa ninna waxaa wejigooda ka muuqday xumaan, yacni labadooda waxay ka duwnaayeen dadka intiisa kale. Ugu dambeyna dadkii baska saarnaa waxay imaanayaan albaabka koowaad ee laga gala buurta. Dadka badankoodana waxay halkan u imaadeen inay ku qaataan waqti, balse labadii nina kale ayaga waxay jirdil u geysanayaan ninkii ahay furaha albaabka. Kadibna furaha ayay ka qaadanayaan, kadibna waxay si toos u galayaan albaabka. Balse daqiiqado kooban ee halkaas ku jireen kadib waxaa dibadda loo soo saaraya ayagii oo noqday lafalafo, waxaana dibaddu soo saaraya gacan aad u weyn taasuu lahaa bahal. Dadkana markay arkaan gacantan.
Bahalka ee aad ku weyn halkaas ay ka wada cararayaan, ayagoo sidaas ku galaya baska, kadibna halkaas ka baxsanaya. Balse Gooni saaxiibadiisa ma baxsanayaan oo waa ay joogayaan. Odaygana markuu ogaada dadkan inay yihiin saaxiibada Kilwa, waxa uu leeyahay: "Dhab ahaantii anigu waxaan ka shaqaynayaa halkan 20 sano, weligeyna ma arag qof soo buuqanaya Kilwa iyo qof la mid ah, maadaama aan anigu ahaa 20 sano qofka furaha u haaya albaabkan. Balse siday noqotaba adinka xataa idima fasaxi doono, sababtoo ah gelitaanka keliya aad albaabkan ka gashanaya soo gabagabay kara naftiina." Oo bahalkii gacanta weynaayo aad u jeedeen ayaa meeshan ka ah waardiye. Bahalkaasna waxaa lagu magacaabaa Miki. Bahalkaasna wuxuu cunaa qof walbo albaabkan kasoo gala. Waadna u jeedeen wixii ku dhacay nimankii adinkeeda ka horreeyey. Bahalkan wuxuu ilaali u yahay qoyskan oo waa eega ilaaliya albaabkan. Intaasna wuxuu usii raacinayaa: bahalkan qofkii meeshiisa soo galaa si dhaqso ayuu ku dilayaa, weliba asigoonan ka fiirsanin ama xataa amar sugin. Islamarkii asigana waxaa su-aal weydiinaya Kurabika oo waxau leeyahay: "Haddaba mudan, waa maxay sababtoo adiga bahal kuu weeraraynin? Xataa haddii aadan gelin albaabkaasi, waa maxay sababta aad furaha u haysato?" Isna waxaa loogu jawaabayaa: "Dhab ahaantii waxaa tahay wiil aqli badan, balse waxaad ogaataa in aniga gala gudaha hoose, balse kama gala albaabka leh furaha. Albaabka furaha leh waxaa loo sameeyey dadka gaangiistarada iyo dadka xun, maadaama ay halkaan imaadaan bil walba iyo sanad walba dad aad u fara badan, dadkaasna ay ku jiraan dilaayaal iyo gaangiistarayaalba. Waxay isku dayaan inay qasriga gudaha u galaan ay la kulmaan qoyskaas, balse si ay halkaas u tagaan waxay u baahan yihiin albaabadan inay maraan. Halkan waxaa ku yaala dhowr albaabood. Dhowrkaas albaabood mid ka mid a ayaana furo loo sameeyey, furihiisana aniga ayaa lii dhiibay. Dadkaas markay imaadaanna waxay islamarkii bilaabayaan inay raadiyaan furaha. Haddii lacal ay furaha waayaan ama loo diidan, waxay burburinayaan meesha oo dhan. Sidaas awgeed anigana furaha ayaan hore ka siiyaa. Balse markay albaabkaas gudaha u galaan, waxaa halkaas ku sugaya Miki, kaasoo islamarkiiba hore ka cunaya. Balse waxaa jira hal albaab, halkaas albaabna ma lahan wax furo ah, balse si loo furo asiga wuxuu u baahan yahay awood xad dhaaf ah. Isigana fahantiisana waxaa kasii dambeeya toddoba albaab. Toddobadaas albaabna mid walbo ayaga ka mid wuxuu u baahan yahay awood qaas ah. Qof aan awooddaas ama xoogaas lahayna kama gudbi kara albaabadaas oo dhan. Kadibna Goon waxa uu leeyahay: "Haddaba anigu waxaan ka gudbayaa albaabka khatarta ee uu bahalka joogo, sidaas awgeed waa inaa kusoo wareejisaa furaha." Odaygana markuu ka yaabo madaxadeega Goon wuxuu leeyahay: "Haddaba wax yar isugu waa idiin soo laabanaya." Isla markiina wuxuu si toos u wacayaa guriga ay ku nool yihiin qoyska Kilwa, waxaana ka qabanaya qof aanan la garanaynin. Isla markiina wuxuu leeyahay odayga waxaa la jooga saddex wiil, waxayna doonayaan inay la kulmaan Kilwa ee masoo fasaxa, balse waa laga diidayaa asiga, oo xataa asiga ayaaba lagu qaylinayaaba. Kadibna waxaa dib u qabsanaya taleefanka Goon oo wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay saaxiibka Kilwa, waxaa rabaa inaan la hadlo hal mar." Asna waxaa loogu jawaabayaa: "Haddii aad tahay saaxiibka Kilwa, maxaa caddayn ah?" Asna wuxuu ku jawaabayaa: "Dhab ahaantii waa u yaqaanaa codkayga ee igu dhiib ama ifasaxaan u imaadee." Isla markii waxaa lagula hadlayaa codkiisii oo kale, oo waxaa lagu leeyahay: "Taasi caddeyn kuma noqonayso, oo codka waa la babedelan karaa, qofkii la raba ayaana laisku ekaysiin karaa. Annagana waxaa halkan u joognaa in aan ilaalina Kilwa, sidaas awgeed kulama kulansiin karno." Kadibna taleefanka ayaa lagu jarayaa. Goon asigana soo aad u xanaaqsan ayuu halkaas kasoo tagayaa. Isla markiina wuxuu isku dayayaaba inuu fuulo albaabkii uu jooga bahalkii Miki. Odaygana inuu ka yaabo ninkan go'aankiisa ayuu leeyahay: "Haddaba wiilyahow, soo deg, anigu waxaan ku sii doonaa furaha, halkaana si wadajir ayaa u wada geli doonaa, maadaama aniga bahalkan uu yaqaana caraftayda, ima soo weerari doono, adinkana sidaas ayay ku badbaadaysaan. Ogowna haddii ogaadaan qoyska arrinkan hadda sameynaya inaysan weligood cafin doonin, arrinkaasna aan aniga kala kulmi kara caqabad aad u fara badan." Dhammaantoodana sidaas ayay kusoo wadagalayaan albaabka uu ku jiro bahalka aadku halista badnaa. Balse daqiiqado yar ay socdeen kadib, waxaa kasoo horbaxaya bahal aad u weyn, kaasoo ka weyn intii maskaxdooda filanaysay. Saddexda saaxiibna markay arkaan bahalkan waxay ku dhowaanayaan inay qalalaan, maadaama aysan weligoodba arkin bahal intaan leeg. Balse bahalka wax dhibaato ah uma geysanayo oo hortooda ayuu fariisanayaa, maadaama uu garanaya carafta ninka la socda ayaga. Ayagana halkaas ayay iskaga soo tagayaan oo waxay aadayaan xaggii ay u socdeen. Haddaba miyuu la kulmi doonaa Goon saaxiibkiisa Kilwa? Waana maxay caqabada labaad ee la kulmi doonaan? Waana maxay ciddaan uu kasoo jeeda Kilwa ee sidaan dhan halista u ah? Dhammaan su'aalahaas jawaabood waxaynu ku arki doonaa xalqadaha soo socda. Sidaas awgeed haddii aad xiiseynaysa xalqadaha soo socda inay kusoo gaaraan, fadlan inagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, fadlan fiidiyogan like inoo saar.